Itoobiya ayaa beenisay warar la isla dhex marayay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo sheegayay in dowladda Itoobiya ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii ay Somaliland la gashay. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in wararka sheegaya in Itoobiya ay go'aansatay inay baabi'iso heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay yihiin kuwo been abuur ah. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wararka rasmiga ah ee siyaasadda Itoobiya lagu baahiyo baraha dowladda Itoobiya ay leedahay oo keliya, wixii intaas ka soo harana ay yihiin wax aan sal iyo raad lahayn. Beenintan ayaa imaanaysa iyada oo wadahadallo ku saabsan heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee dalka Turkiga uga furmayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulamadan ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee foolkafool ah, sida qorshuhu yahayna waxaa la rajeynayaa inay bilaabmaan 1da bisha toddobaad ee Julaay. Somaliland iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiis, kaasi oo Itoobiya ay ku gaarayso badda, Somalilandna ay ku helayso aqoonsi iyo sidoo kale saame shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline 1dii bisha January 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkan ka hor timid, wuxuuna dhaliyey xiisad diblomaasiyaed oo labada dal ka dhex qaraxday, taasi oo ugu dambeyn sababtay in safaaradaha la kala qaato.